بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 13aad ee kitaabka Irshaadka ah, qeybtii guurka. Casharkeenii u dambeeyey waxaan uga soo hadalnay ninkii iyo xaaskii hadday isfahmi waayaan, khilaafku cirka isku shareero, in laba garsoore loo bixinayo oo ay ayagu ku raalli noqdaan. Labadaas garsoore markii ay dhexdhexaadiyaan, waxaa dhici karta arrintu furin inay ku dhammaato, oo mathalanba gabadhii ay tirahda ninkan hala iga furo, madax furasho ayaan siinayaa. Madax furashadaas iyo xukunkeeda ayaan baran doonaa. Madax furashadu mathalan waxa weeye gabadhi inay tiraa ninkan ha i furo, meherkiiaan u cafinayaa ama intaasoo lacagahan siinayaa. Marka masaa-ishaas ayaan ka hadli doonaa. Ilaa afar mas'alo ku wareegi doonaa ho mar maaragtay aysan waxba dhacayn, iyo mar dalaaqii uu rajci ku dhacayo oo aysan khuluc ahayn, iyo mar mehru mathal loo guurayo, iyo mar si saxa wax u dhacayaan. Faslun baabun fi lkhulci, khuluci iyo madax furkii ayuu u baab yahay. Khaalacahaa, ninkii haddii uu khulco xaaskiisii, aw faadaa, ama uu furto, khaalactuki uu yiri ama faadaytuki uu yiri, waa ku furto, yacni intaa waxbaan kugu furto, mana uusa walam yadkur, mana sheegin, ciwadan, wax bedela ma sheegin, khaalactuki ama faadaytuki uu yiri. Masaladaas marka waxa weeye fa mahru mithlin yajibu lahu calayha, mehru mathal ayuu ku yeelanayaa, waana ay furmaysaa. Yacni banat bimahri lmithl, mehru mathal ay ku baa-idinaysaa weeye, maadaama uusa ciwad sheegin. Aw bidalgasbi, aw qaala wuxuu yihi khaalactuki, waan ku khulcay, bidakan algasbi ay ilmaqsuubi, waxaa lasoo dhacay, xoolahan lasoo dhacay, xoola aysa iyadu lahayn ee lasoo dhacay ayuu yihi kanaan kugu khulca. Aw ilxori, xorkan ayaan kugu khulcu yiri, qof xorhuu yiri waxaan waa kugu khulco, xorkan isi. Aw ilmeytati, bakti ayuu yiri, waa kugu khulco, baktidan haddaa isididan ku furayahuu yiri. Iyo wanaxwihaa, wixii la mid ah oo wixii loo qasdo ah oo maalna aan ahayn, sidii khamradii iyo eygii oo kale ah. Waxyaalahaas haddii uu ku khulco, ayana baanat bimahri lmithli, mehrumathal ay ku baa-inaysaa, mehrumathal ayaa loo guuraya. La dami, dhiig maya, dhiig iyo waxyaala aan loo qasdin sida xasharaadkii haddii uu ku khulco, faalaaqu rajciyun, dalaaqu waa rajci, waxna laguma le ninkaas. Aw khaalaca, haddii uu khulco bimajhuulin, wax laga jaahil yahay haddii uu ku khulco, qadarkiisa wax laga jaahil yahay ama sifadiisa iyo intuu tilmaantiisa laga jaahil yahay uu ku khulco. Aw bishardin, shardi uu ku khulco, shardigo faasidin, faasidaho, waaba inuu ku khulco mathalanba gabadha lala qabo furiinkeeda, ama maaragtay in oo ciddo aysa aan lagu lahayn ayada uu ku khulcay, ayadana waxa weeye baanat bimahri lmithli, mahrumathal ayay ku baa-inaysaa. Wa ka talliq bacdiha bacdii, wa ka qowlihaa, waaba dhihitaankeedii oo kale ay tiri talliq bacdii, aniga qeyb iga mida fur, ama nisfi, niskayga fur, bialfin, kun ku fur, qeyb aniga iga mida ama niskay ay tiri kun ku fur, ayana baanat bimahri lmithl, mehru mathal ay ku baa-inaysaa. Aw bacda talqatin, talliqnii bacda talqa, ifur dalqad barkeed ayay tiri, ayana baanat bimahri lmithl, mehru mathal ay ku baa-inaysaa. Waa soo socotaa, fa mahru mithlin, taasa wax dhan ka dhexaysa. Aw gadan, talliqnii qadan, beri ifur ayuu yiri ay tiri. Aw fii shahrin, bil dhexdeed ayay tiri ifur, shaharkaasoo mucayanin la cayino, oo waxa weye bishaanay tiri ama bil hebla ayay tiri. Markaas bialfin, kun igu fur. Kunku wuxuu la socdaa talliqnii, talliq bacdi, talliqnii bacda talqa, talliqnii gadan, talliqnii fi shahrin mucayan. Bialfin, kun ayay tiri igu fur. Fatallaqa, waa uu furay, gadan, berintii, beridii uu furay ama bishii uu furay ama ka horuu furay, naawiyan ijaabata su'aaliha, su-aasheeda isagoo niyeysan inuu ka jawaabo, ayadana baanat bimahri lmithl, mahru mathal ay ku baa-inaysaa. Laa bacdahu, qadigii ama shaharkii mucayankaha kabacdi haddii uu furo maya, markaasna waxa weeye talaaqii waa rajci ee ma noqonayo khuluc, ma noqonayo, mahru mathal lama aadayo. Aw bisadaaqin, sadaaq ayuu ku khulcay, oo waxa weeye sadaaqaasoo bari'a minhu, xaggiisa uu ka bari noqday, meher uu ka bari noqday ayuu ku khulco. Waxa weeye meherkaagii ayaan kugu khulcay uu yihi, ama ayada waxay tiri hadda talliqnii bisadaaqin.
Bisadaaqii, meherkaygii igu furay tiri, yacni baria minhu, sadaaqo baria minhu uuba ka bari noqdo mar hore ay ka cafisay, ama baqiyadiisii, bibaqiyatihi, qeyb soo hartoo ay ka cafisay, fa mahru mithlin yajibu calayha, mahru mathal ayaa lagu leeyay gabadhaas, yani banat bimahri lmithli. Intaasoo masalaba mahru mathal ayaa dalaaqii ku dhacayaa, waana ay furmaysaa, waana waa baa-inaysaa. Ka maca amatin, kamaa low jara khulcu, waaba haddii khulucu uu dhaco kale, maca amatin, addoon micigeed ayuu dhacay, oo maca zawjatin lahu ama, adoon xaaskiis oo addoon ah ayuu la khuluctamay, dayn ama cayn ayuu kula khuluctamay, bilaa idnin, idan la-aan oo sayidkeedii ka jira. Sayidkeeda isagoon waxba u idmin ayay dayn kula khuluctantay ninkeeda ama cayn ay kula khuluctantay, ayana waxa weeye banat bimahri lmithl, mahru mathalay ku baa-inaysaa, mahru mathalay ku baa-inaysaa. Wa mukaatabatin, wa kamaa low jara alkhulcu maca mukaatabatin, gabar addoonaheedoo la kitaabeeyo la yidhi haddii aad maaragtay yacni intaas bixisid xoraa tahay ayuu la khuluctamay oo zawjadiisiiya, ayana bidaynin aw bicaynin, walow kaana ikhtilaacuhaa, iskhulucooda haba ahaado biduuni idn, biidnin, idan sayidkiisa ka yimid ha ahaadee, waxa weye ayana mahru mathal ayay hawshu aadeysaa. Laakiin sida xooga badan halkan waxa weye mukaatabada sixatuhu sixatu lkhulci bilmusama, khulcu inuu musami ku ansaxay wey. Wa fii dimatihima wain ikhtalacataa, addoontii iyo mukaatabadii hadday iskhulcaan, cayn ama dayn idan la-aanna ay iskhulcaan, fii dimatihimaa oo dimadooda ahaaday cayntaas iyo dayntaas ayaga dimadooda lagu leeyaho, bacda alcidqi loo raacanayo, baanataa bimusaman, musamihii ayay ku baa-inayaan, waxaas ay kula heshiiyeen ninka ayay maaragtay ku furmayaan. Waayahay, wa calaa abin, aabba korkiisa waxa ahaaday, aabbahaasoo khaalaca bintahu, gabadhiisa khulcay, bimaaliha, xoolaheeda ku khulcay. Aabba ayaa gabadhiisii yiri, ninkii qabay wuxuu ku yidhi gabadhayda fur, intaasoo xoolaana ku fur oo xoolaheediiya, mustaqilan xaalu yahay kii madax banaanoo yacni bilaa wakaalatin walaa wilaayatin, wax wakaalada ma haysto, wax maysa wakiilan, dhanka kalena wilaayo ma haysto. Waxa weeye gabadhani waa gabar iyadu caqligeedu joogo, xoolaheeda u madax banaan. Marka gabadhii xoolaheeda kusoo furay, kula soo khuluctamay asagoo aan weydiin wax idana, wakaalad aan ka haysan, wilaayana aan haysan. Wa calaa abin, aabba korkiisa waxaada, aabbahaasoo khaalaca bintahu, gabadhiisa khulcay, bimaaliha, xoolaheeda ku khulcay, mustaqilan, asagoo keligiisoo madax banaanoo yacni bilaa wakaala waa wilaaya, asagoo wakaalad iyo wilaaya midna haysan. Hadday intaas dhacdo, mahru mithlin, mahru mathala korkiisa haday, mahru mathala lagu leeyahay. Wakadaa waxaa la mid a in adaafahu, maalkii hadduu u idaafeeyo ileyha iyadii oo xoolihiiuba u tiiriyo, ka qowlihi dhihidiisa weeye, cabdihaa, waxa weeye ikhtalactu bintii calaa cabdiha, gabadhayda waa khulcay, addoonkeedan ku khulcay u yiri cabdihaa. Wa sadaaqihaaba weeye, ikhtalactu bintii calaa sadaaqiha, gabadhayda waa khulcay, sadaaqeedan ku khulco. Ninkii wuxuu leey gabadhayda meherkeeda aan kugula khuluctamay fur, meherkeedana qaado. Aw calaa baraa'atihi, ama maaragtay meherkii inuu ka bari noqonayo oo wuxuu yidhi gabadhayda waxaan ku khulcay inaad meherkeedii ka bari noqonaysid. Saddexdaas masalaba yaqacu talaaqu baa'inan, meherku baain, talaaqu baa-in ayuu u dhacayaa kow fi jamiici suwar. Goorma? In damina, aabihii hadduu damaano hu madkuurkaasoo, haddii uu damaanad qaado addoonkii iyo sadaaqii iyo maaragtay daraku damaankii, waxyaalahaas hadduu damaanad qaado ayuu maaragtay uu dalaaqu baa-in u dhacayaa. Waayahay, mahru mathlin yani mahru mathlin, mahru mathala korkiisa ah, oo waxa weeye zawjku ma mudanayo addoonkii, sadaaqiina ma mudanayo, ee aabbaha ayaa mahru mathal lagu leeyahy. Wacalaa abin soo kaxeeye, mahru mathlin, mahru mathal ayaa lagu leeyahay, mahru mathala zawjku qaadanaya, gabadhina waa baa-inaysaa. Wa ilaa aabbihii hadduusan u damaanad qaadin waxba, uusana caddaysan wakaalo iyo wilaayo masalada hore, yani wakaalo iyo niyaabo midna ma caddaysan masalada hore, waxna ma damaanad qaadin, fa rajciyun, faalaaqu rajciyun, alaaqii waa rajci oo gabadhaas ninkaas waa ka furmaysaa, waana uu soo cesho karaa. Walaa shaya cala alabi, aabahana waxba laguma leh. Wain qara, aabihii hadduu kadiyahu zawjkii biniyaabati, niyaabuu ku kadiyey, naaib ahaasho, aw wilaayatin, wilaayuu ku kadiyey, lam yaqac alaaqi, ma dhacayo.
Waxa weeye aabihi wuxuu yidhi gabadhayda khuluc oo intaas ku khuluc, anigaa wakiilka uhuu yidhi, ama wuxuu yidhi anigaa weligeedii yaho wilaayadeeda haysta, ha niyaaba, anigaa ka naa'iba ama anigaa ka wakiila uu yidhi. Niyaabuu ku macnaha anigaa ka naaibahoo ka wakiila ama wilaayadeeda anaa hayo. Gabadhii wuxuu ka yani u sheegay inay tahay qof aan isku filnayn maskaxdeeda iyo caqligeeda, si kale ilaa xoolaheeda ugama weli noqon karee. Lam yaqac talaaq, talaaq ma dhacay, maxaa yeele qarar weeye, waa kadin iyo khiyaano. Waayahay, hadda arkaantii khuluca ayaa halkan ka gelayna. Arkaanta khuluca waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha budci, yacni ninku horta xaaskan uu khulcayo waa inuu milkisan yahay. Milkigaas waxa weye inay tahay masalan ba zawjadiisii ama ay rajciyo tahay oo dalqad aysan weli ciddadii ka bixin, dalqadihiina kala dhiman yihiin. Laakiin hadday tahay gabar hore uu u furo baa-intay, waxa weye taas saddexdii dalqad u dhamaadeen, hadday rabta ciddada ku jirtee, khuluc dambe ma qabanayo. Laakiin khuluc yuu qaban karaa zawjadii ama midii rajciyada aheedoo weli ciddadii aysan u dhamaan, dalqadihuna kala dhimanaayeen. Wasaxa oo mathalanba gabadhii haddii ninku u furo ayna isleedahay dalqadihii qayba hare ama ku ceshadaa, iyaduna aysan doonayn inuu ku laabato, inta hartay way dhihi kartaa igala khuluctan. Markaas xataa hal dalqa hadduu ku furo dambe, waxa weye madax furasho ka qaatay, ma uu cesho karo. Wasaxa waxaa ansaxa khulcu hayri baa-inin, gabar baa-ina hayrkeed khuluciisa, khuluceeda ayaa ansaxa. Gabar aan dalqadihii loo dhammayn oo mathalanba ama waa xaas ama waa mid la furo dalqadaheedii aysan dhammaan oo ciddadii ku jirta, taas khuluceedu labadaas waa ansaxaa. Ka murtadatinba lamida gabar diinta ka baxda, ilahan ka magan galnaye, taasoo caadad soo laabatay lil islaami, islaamka u soo laabatay, fii ciddatin ciddada ugu soo laabatay. Oo gabar haddii ay diinta ka baxdo, mathalan ba ciddadeedii oon dhammaana ay islaamka u soo laabato, waxa weye khuluceedii waa la khulci karaa gabadhaas. Waayahay, arkaanulkhuluc waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo yani maalkia ka mid ah ciwadkii waa kan bimutamawalin, wax la maalaysto ayaa khulucu ku ansaxaa, kaasoo culima la ogyahoo la yaqaano. Oo khulucu waxa weye wax hanti noqon kara haba yaraadee maaragtay, oo cayna ama dayna ama manfaco ah, waxaasuu ku ansaxaa, kaasoo waxa weye culima la yaqaano, aan ahayn wax majhuula. Haddii khaalaca bimajhuulin waataan soo marnay. Ka alfin, wadalika ka alfin, kun, oo waxa weye 1000 dirham, 1000 dinaar, adugu kunka markaas la yaqaano wax looga jeedo. Ko waxaa ka mid ah qabuul ah ka mid ah arkaanta khuluca. Wa qabuulin, aqbal ayuu ku ansaxaa, qabuulkaasoo waafaqa aliijaaba, iijaabka waafaqay, oo qabuul iijaabkii waafaqsan haddii uu la yimaado ayana khuluc waa ansaxaya. Fa in talabat, gabadhii hadday dalabto maalan, tusaalayaal wuxuu noo sheegayaa u baahan inaan ogaano inay iijaabka waafaqsan yihiin iyo inaysan waafaqsanayn. Fa in talabat, gabadhii hadday dalbato atalaaqa wey bialfin, 1000 ayay ku dalbato, waxay tiri ifur, 1000 ayaan ku siinayaa. Markaas kunba marba meeshii lacagtii la joogo. Fa talaqa, ninkii gabadhii waa u furay, talaqahaa bimi'atin, 100 ku furay. Fa bihaa fa yaqacu talaaqu, talaaqi waa dhacaya, bihaa boqolkii ku dhacaya, boqolkaasaa lagu leeyay, maxaa yeelay boqolkaas ayuu aqbalay. Ha taasaa marka ay ku furmaysaa. Furiinkii waa uu aqbalay, boqoluuna ogolaaday, marka boqolka iska bixinaysaa, waa u dhib yareeyay. Aw halaathan, ama saddex ayay dalbatay, aw dalabat halaathan, saddex dalqay dalbatay, bihi bil alfi, kunkii ku dalbatay. Wuxuu yidhi, waxay tiri saddex dalqa ifur, kun, saddex dalqa igu fur, 1000 ayaana ku siinayaa. Fa talaqa, waa uu furay, waaxidatan, hal dalqa ayuu furay, ku furay, hal dalquu ku furay. Fa bithuluthihi fatatluqu, way furmaysaa, dalqatan waaxidatan, hal dalqay ku furmaysaa, bithuluthihi, kunkii thuluthkiis, kunkiioo saddex meelood loo qeybshay hal dalool ayay ku furmaysaa. Maxaa yeele saddexda dalqodoy dalbatay hal manu hal miduna ogolaaday, hal miduu dhiibay. Marka kunkii ayana la kala qaybinaya saddex qaybood markii loo qaybiyo ayuu hal xabo, hal meel ayay siinaysaa ninka. Aw talaqa, ninkii ama waa u furay, halaathan, saddexuu ku furay, bialfin, 1000 ayuu kula furay. Wuxuu yidhi saddexdaada dalqo ayaa iga qabta haddaa 1000 isidid. Faqabilad, waa ay aqbashay, waaxidatan, hal dalqay aqbashay, bihi bilalfi, kunkii ayay ku aqbashay. Waqacna, saddexdii ayaa dhacaya, bihi bilalfi, kunkii ku dhacan. Wuxuu yidhi saddexdaadiyan kugu furay haddii aad 1000 isiisid. Markaasay tiri waa aqbalay, hal dalqaan aqbalay, kunkiiaan ku aqbalay. Saddexdu waa dhacayaan, maxaa yeelay dalqadaha riditaankoodu asaga gacantiisa ku jiraan, waana ku raali noqda inuu rido. Ayada aqbalkeeda lacagta laga reebo, lacagtiina way aqbashay. Wa khaalactuki haddii uu yiraahdo, qowluhu dhihitaankiisa uu yihi khaalactuki, gabaryaha waan ku khulcay, Iyo wadarataki, midda lagula qababa, adiga iyo gabadha kalon kula qababa, waa idi khulcay, bikadaa, lacagtaasaan inku khulcay kunuu yiri maalan. Faqabilad, waa ay aqbashay, lazimahaa, kunkii ayaa ku waajibaya midda aqbashay. Wa baanata, waana baa-inan, labadooda waa furmayaan, kunkii ayaana midaas aqbashay lagu leeyahay. Waxayna noqonaysaa midda kale khulcul ajnabi oo kale, ayadoo nin ajnabiyaho khulcay oo kale weye. Waayahay, laa khalactukumaa, waa idin khulcay maya. Haddii uu yihahdo khalactukumaa bikada, labadiina waxaan idinku khulcay intaas, ee mida ay aqbasho, laa yaqacu shayun licadami muwaafaqati alqabuuli aliijaab, waxba ma dhacayaan. Maxaa yeele qabuulku iijaabkii ma waafaqino, mar iijaabkiisu wuxuu ahaa labadooda kunka ku wada furan, ayagiina ma labadooda ma wada waafaqin, hal xaba waafaqday. Aw khaalicna, ama waxay yidhahdeen na khuluc oo nagu khuluc, bikadaa, waxaas kun nagu fura yidhaahdeen. Fa ajaaba, waa uu ajiibay, waaxidatan, hal xabo, hal miduu ajiibay, tii kale muuse ajiibin. Baanat, midaas ayaa baa-inaysa, bimahri lmithli, mahrumathal ayay ku baa-inaysaa. Midda oo halka mid uu hadalkeeda ajiibay, taasa waxay ku baa-inaysaa mahrulmathal, taas ayaa mahrulmathal ku baa-inaysa. Waayahay, wuxuu yihi aw khaalicna, ay yidhaahdeen na khuluc. Fa ajaaba, waa uu ajiibay zawjkii waaxid, yani oo wuxuu yihi khaalactuki bialfin duuna fulana, kunaan kugu khulcay. Fa ajaaba waaxidatan, baanat, waa ay baa-intaa, bimahri lmithl, mahrulmathal ayay ku baa-inaysaa, duuna alukhraa, tan kale ka soke, tan kale muuse ajiibin. Waayahay, hadda halkan qabuulkiisu muxuu kusoo xasilaa? Wayaxsulu, qabuulku waa soo xasilaa, binaxwi qabiltu, waa aqbalay, radiitu, waa raali noqday, iyo wixii lamida, ikhtartu, waan doortay. Erayadaas hadday isticmaasho waa ay aqbashay. Aw biicdaa'in, ama siin ayuu kusoo xasilaa. Waxaa lamida aw biibraa'in, cafin oo iyo wixii ka cafiso, kaasoo callaqa uu ku xiray furiinkii bihi ictaaha, callaqa zawjka uu ku xiray bihi bilicdaa, callaqa alaaqa bilicaa bihi ictaaha uu ku xiray, oo wuxuu yidhi in acطaytinii kada fa anti taaliqun, haddaa isiidid waxaas waa furanta, markaas ayay siiday. Ama wuxuu yidhi in abra'tinii min sadaaqik fa anti taaliqun, markaasay tiri waa kaa cafiyey, bas waa ay u dhamaato, waa furanta, hawshaas waa dhacdo. Waayahay, fawran, degdegna ay ku aqbasho, degdeg ayay ku tiri waa aqbala markii, waa shardi fawrantu, degdeg ayay ku aqbashay ama ay ku siisay, bilaa takhalluli kalaamin ajnabiyin kathiir, kalaam ajnabiyaho badan oo qofkii yani muujibka ahaa iyo ka yimid isagoo uusan kala dhex gelin ayay maaragtay ajiibtay, oo qabuulkii iijaabka waxba aysa soo kala dhex gelin. Waa shardi in oo degdeg maaragtay ay maaragtay ku ajiibto. Laa binaxwi mataa, mataa oo kale haddii ay tahay maya, mataagaasoo minhu, ninka xaggiisa ka timid, oo ninka haddii uu yidhaahdo mataa actaytinii alfan fa anti taaliq, markaa kun isiidid afuranta haddii uu yidhaahdo, degdeg shardi maahan, degdeg shardi maahan. Wamaa qayadat, walaa maa kiina maya, qayadad ay ku qayday bacd biqadin, beri ay ku qayday, oo waxay tiri talliqnii hadan bikada, beri igu fur intaas ayay tiri. Marka ayadana degdeg shardi maahan, hadantiyaa la sugaya. Wain takhallala, haba soo kala dhex galo, kalaamun, hadal, kalaamkaasoo yasiirun yar, bayna alqabuuli waaliijaabi, kalaam yar haba soo dhex gala qabuulkii iijaabka dhexdooda, ee beri hadday ku qayday ayadana dhib maleh, degdegtu shardi maaha. Waraajacaa, ninkiiyo gabadhiiba xaaskiiba way ka laaban karaan khuluca qabla tamaamin, dhammaystirkii ka hor, oo kalaamkii kale oo qabuulkii iyo wixo dhan intaysan dhamaystirmin ayay ka laaban karaan. Labada waa ka noqon karaan intaan qofkii kale, masalanba midkii warka la hormara maahna, kan kale intuusan la iman hadalkii ayuu kani ka noqon karaa. Laa in callaqa zawjku, huwa zawjku haddii uu tacliiqiyo maya, zawjku hadduu tacliiqiyo oo yidhaahdo in actaytinii alfan fa anti taaliq, kun hadda isida waa furanta haddii uu yidhaahdo, kama noqon karo asagu, falaa rujuuca lahu, kama noqon karo, ha kama noqon karo. Yani bikhilaafi tacliiqiha, ayada tacliiqeeda khilaafsanoo falha rujuuc, oo waxa weeye haddii ay tiraahdo in طallaqtanii falaka kada, haddii aad ifurtid intaasaad leedahay haddii ay tiraahdo, waxa weye iyadu waa ay ka noqon kartaa. Asagu tacliiqiisa kama noqon karo, oo waxa weeye tacliiq weeye. Marka ayada laakiin teeda mucaawado wey, shaa'ibat mucaawada ayaa ku jira. Marka asagu kama noqon karo haddii tacliiqu la yimaado, laakiin ayadu waa ay ka noqon kartaa.
Waayahay, intaasaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.